Murashaxa Golaha Wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Injineer Siciid Xanfare, ayaa maanta deegaanka Kadiga oo ka tirsan gobolka Gabiley waxa uu ka dhagax dhigay xarun caafimaad oo baahi weyn u qabay deegaanka Kadiga ee gobolkaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a kaameenarada murashaxa iyo sidoo kale maamulka degmada Kadiga iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadan ee dhagax dhigga.
Taasoo ay wadajir maanta u dhagax dhigayaan xildhibaanka iyo odayaasha degmada Kidigu. MCH uu ugu deeqay xildhibaanku, isagoon xildhibaannimadiisii gaadhin uu bilaabayo dhismaheediina bilaabayo, uguna deeqay ama tuulada Kidiga.
Goobtani waa goobtii saddexaad ee uu xildhibaanku taageero ka geystay, hadday caraacarka tahay iyo hadday diini goobaalo tahay. Tanna waa tii saddexaad. Runtii waxaad mooddaa xildhibaanku inaanu codkiisa uu helaya aanu ku xidhnayn waxa uu bixinayo.
Xildhibaan Siciid Maxamed oo Cismaan oo wax ku dayasho mudan sameeyey, isagana waxaanu leenahay jasaakumullahu khayr. Ummadda halkaa deggan haddii aad u garatay, adigana Ilaahay ha kaa abaaliyo.
Kolku sidaa dadkaa wax ugu qabto, dee codkana Ilaahay baa siiyey. Kuwii aanu u codayn jirnaynu baabuurta u raaci jirnay, waxba namaysiin jirnay, dee ninkaa isagu dar Ilaahay wax noogu qabtay inaannu codayna annagana waa nagu sharci.
Wax isaguna goobtaasi ka hadlay murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Injineer Siciid Xanfadhe.
Intaa yare maanta aan halkaa ka qabtayna waa dhibic biyo badweynta lagu riday ku dhacday, waayo deegaankani waa deegaan aad u ballaadhan, runtii dayac fara badanna uu ka muuqdaa. Marka de in deegaanadeenna iyo dalkeenna dib loo soo eego, xilka haya de xilka shicibkay u hayaan. Marka nin walba degaan buu ka soo baxay oo loo codeeyey oo cadceed iyo kuyuuga laysku taagay. Maalin alaale maalintu kursiga fuulo albaabadu xidhanaya. Marka musharaxiinta cusub ee dee meesha ku tartamaya, anugu waxaan kula talin lahaa in deegaanada iyo dalkeennaba hoos loo eego iyo dadkeenna. Anna waan ballan qaadayaa inaan intaa maanta bilaabo, insha Allahu. Markaan hadduu Ilaahay meesha i geeyana waa bilaa iskuul halkani. Xanaanada maanta aanu dhagax dhigaynoo la weyneeyo, dee la qalabeeyo, lasii ballaadhiyo ayaa iyaduna doonaysaa. Arrimo badan, waxyaalo badan oo aasaasi oo dan guuda ayaa ka maqanta. Ugu darna waa wadooyinka. Way dhowdahay, maxaa la yidhaha, Daarasalaam. Haddana waxaanu soo samaynay dee wareeg aad intaasoo kilomitro Arabsi aanu ka soo wareegnay. Waa waxyaalaha aadka inooga dayacan runtii. Oo markaa haddii muruq iyo awood dowladeed iyo aqoon la isku geeyo, aynu si dhib yar u samaysan karayno.
Cali Qamciroonke, Balsivi, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.